Wafti uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux Maxamed, oo uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn Khadar Axmed Cumar, gudoomiyaha golaha deegaanka Showr Cabdilaahi Maxamed iyo saraakiil ka tirsan iyo saraakiil iyo xildhibaano in muddo ah ku sugnaa magaalada Garowe ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey duleedka bari ee magaalada Buuhoodle. Waftigan waxaa salaan sharaf ay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Puntland ee Buuhoodle, ururada haweenka, cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn ayaa si mug iyo miisaanla waftigan u soo dhoweeyey. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle ayaa halkan ka hadlay ugu horeyntii oo waftigan soo dhoweeyey.
Waxay maanta si wadajir ugu soo baxeen oo ku soo dhoweynayaan magaalada Buuhoodle madax ka timid magaalada Garowe oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Khadar Axmed Cumar, isuduwaha dowladaha hoose Cabdi Abakor, maayirka degmada Buuhoodle Shawr Cabdilaahi Maxamed. Dhammaan si wadajira ayaan idinku soo dhoweynaa magaalada Buuhoodle. Aad muddo ka maqnaydeen, shaqo fiican baa laidinka filayaa. Soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii. Shaqadii aad ugu maqnaydeen iyo qorshihii aad ku maqnaydeen soo dhoweeya. Ku soo dhowaada magaaladii idiin heelan, gobolkiinniyo idin raba, idiin haweyn, maaragtay aad u haweye ladiin doortay. Ku soo dhowaada, idin sugayey. Aad iyo aad bay idinku faraxsan yihiin maanta. Waad aragteen say u soo baxeen reer Buuhoodle, siday idinku heelan yihiin. Dhammaanaysa bulshada idinku kala hadhinay qaybaheeda kala duwan, ilaa culimadii, ilaa waxgaradkii, cuqaasha ugu horreyso, ilaa maaragtay dhallinyaradii, ilaa ururadii haweenka, ilaa aqoonyahankii, dhammaantiin say idinku heelan yihiin waad aragteen. Ku soo dhowaada.
Habeenadan xaalad baa ka jirta gobolka, waad ogtihiin. Waxaad ogtihiin in ciidan Yeyle la keenay. Waxaad ogtihiin ciidamadii aaggan deganaa qaybo ka mid inay ay hadda Carraweyn ku sugan yihiin. Waxaad ogtihiin kuwo kalena deegaanka magaalada dhexdeeda inay hadda ka dhaqdhaqaaqayaan. Marka waxaan leeyahay maamulka Hargeysa, waxaan leeyahay meeshaad maraysaanba waa aragnaa, meeshaad maraysaanba waa aragnaa. Haddaad moodaysaan kuwaad mushaharka siisaan inay idiin dagaalamayaanna, wallaahi iyaga idinku ridaya. Soo socdaan idin leenahay, soo socda ayaan idin leenahay.
Somaliland anugu ma jecli in ay dhibaata dhacdo. Wiil dhallinyaraha oo Soomaaliyana si macnaha aan xaq ahayn ama macna darraha inuu ku dhinto kama talinayo, maadaama aan ahay shaqsi dhallinyaraha. Laakiin waxaan leeyahay rag waaweyn oo odayaala oo arrintaa iyagu yay horseedin. Haddii taas laga dayn waayana, dhariga kulka dhariga waxaa leeyahay karka kulka ka keenee, waxaa weeye dee wax waajiba ayaan ka qaadan doonnaa. Deegaankan waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaan Puntland. Dadkiisa iyo dalkiisa iyo xuduudihiisa waajib baa naga saaran inaan difaacno. Horeyna difaaciisa waan uga soo qayb qaadannay, haddana diyaar baanu u nahay. Cidna kuma xadgudbayno oo waxaysan lahayn ma raadinayno. Ciddii laakiin isku dayda in ay samayso dhaqdhaqaaq ka dhan ah nabadgelyada deegaankaasi, cawaaqibkii hore ee kala kulantay mid lamida umay kala kulmi doontaa.
Sida dowladda Puntland, ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliska. Waxaanu kaloo halkan uga mahad celinaynaa ururada haweenka. Waxaanu halkan kaloo uga mahad celinaynaa dhallinyarada. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa cuqaasha gobolka Cayn dhammaantoodba. Waxaanu kaloo halkan aan uga mahad celinaynaa saxaafadda. Waxaanu kaloo halkan uga mahad celinaynaa dhallinyarada tacliinta iyo kuwa waxbarashada iyo kuwa caafimaadka dhammaantoodba. Aad iyo aad waxaanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna qiimaha iyo qaayaha badan. Waa idinka filaynay tan iyo mid ka badanba in sida nalooga soo dhoweynayo gobolka Cayn guud ahaan.
Waxaan uga mahadcelinayaa sida sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen, muddada dheer ayna sugayeen, ay qoraxda noo taagnaayeen, runtiina muujiyey shucuurta dadnimadooda iyo Puntlandnimadooda kaga aadan Buuhoodle. Runtiina waxaan rajaynayaa insha Allah intaa in ka badan inay noo harsan tahay, inay waxqabad intaa ka badan inoo taallo, innagana ay naga muuqan doonaan insha Allah. Howlahana aan idiin wadnana kuma kala qaadanayno saxaafadda inaan iminka idinla wadaagno, way ka dheer tahay, fadhiyo badan baa wada yeelan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa waxqabadka iyo waxaan kaloo ku darayaa barasaabka, waan u ducaynayaa barasaabka. Waxaan leeyahay dee mas-uuliyad culus baa ku saaran, Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu fududeeyo. Adiguna waxaa lagaaga baahan yahay mas-uuliyad qaaliga ku saarane inaad mas-uuliyaddaada gudatid. Annaga waxaannu waajib u leenahay inaannu kuu ducayno in Ilaahay kuu fududeeyo.
Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.